Cunuga yar yaa garaacay?
Aabihiisaa ka raacday.
Aabba dhibanaan.
Yaa ku dhibay?
Ilmahaygaa dhibaato loo geystay.
Yaa u geystay?
Eedadooda.
Waa isxanaajinaya ninkan, cun mawdiida, ilmaha saas u karbaashi jiray.
Maxaa kuu baxay? Seena wax u jiraan? Maxaa dhacay? Maxaana dalbanay oo maxkamadda ka codsanay?
Aniga waxaan aan maxkamadda ka dalbanaa inaan ahay aabba dhiban, walaadiis dhib loo geystay, xorriyadiisa haysan, shaqadii qaranka ugu hayay ka maqan, aabba dhibanaan.
Yaa ku dhibay?
Ilmahaygaa dhibaato loo geystay.
Yaa u geystay?
Eedadooda.
Adig goorma ogaatin dhib loo geystay ilmahaaga?
Aniga maalinkii lasoo wada saldhigga aan ku arkay dhibka dhacay, saldhiggaan ku arkay cunugayga inuu saas dhib weyn, dhibkaas weyn ugu qabo.
Maxaa codsanay?
Sanaa maxkamadda inay xorriyaddeeda dib ii siiso oo dhibaatadii la ii geystana sharciga oo xaqayga ii siiyo.
Muuqaalada lasoo bandhig waxaa iiga baxay in aniga asiga oo dhibka keystay oo markii oo la keenaya saldhigkana u cadeystay uuna guriga ka maqnayn oo ila joogo, asiga dilay.
Yaa dilay?
Asigaa dilay.
Isaga yaa waay?
Markaa cunada siinaya mudana karsoore oo imaado cunuga cun cun anoo ku hayato imaado, waa isxanaajinaya ninkan, cun mawdiida, ilmaha saas u karbaashi jiray.
Yaa garaacay?
Aabbahood, mana iga maqneen, wuu la joogo, fasaxoo ku jiro, 7daas beri fasax ku jiro wuu la joogo. Anigana waa laysoo qabtay, laamaha amnigu way soo qabteen. Wax oo orordo sameeye malaha, qof xanuunsanaan ahay, sokoraa qabaa, waa ku qanada meesha cabiraa lee keenay.
Cunuga yar yaa garaacay oo saas u galay?
Aabihiisaa ka raacday. Uma qabayna aabihiis inuu cunugkiisa yar looga dacwo karo amba dembi uu ku galaayo.
Uma maleeyihiin.
Haa, qaylida yeeraysane mudan karsoor asigoo aamusan ushuu ku wada iska cun he ka dhaaf ula xitaa intii igu daal markaa imaanaya saldhig.
Yaa kugu dhiftay?
Anuu ka celinayo u dhacday.